Dowladda oo heshiiskii Agabar ee dilku ka dhacay durba ka baxday, iyo ninka barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ah oo hadallo kicina warbaahinta ka soo daayay imika. Arrintaasaan doonayaan isdul taago. Aan bilaabe kiliibka aan ku bilaabay hadalkaas. Waxaa lahaa ninka barasaab ku-xigeenka ah oo arrintii dejinta u baahnayd ee dilku ka dhacay ee dilku dowladda ka yimi gaas iyo kabriid kusii qabanaya, oo aad mooddo hadalkiisu inuu taagan yahay kaale wax iska celiya, maxaa naga qaadi kartaa? Sidaasuu hadalkiisu u dhacaya. Waxaanu sheeganayaa guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodijeex oo kay wax ka dhaceena. Gabiley waa gobol, laakiin haddana Maroodijeex unbay deegaanka ku raacdayo doorashada, waynu ognahay. Kay u dagaalamaysaa waa xaqiijintii gobolka. Markaan sidaa leeyahay, barasaab gaara way leedahay, laakiin dhinacan kale doorashadana halkan un bay ka timaada. Dee waana isu kambalka Agabar iyo Hargeysa waa isu muuqdaan. Dadka Agabar degan waa ku Hargeysana deganuun. Ninkaasi wuxuu leeyahay libax nin gana iyo nin galladay wuu garanaya. Isagu markaa kii galladay buu iska dhigaya. Ma dilka uu geystay iyo dhagarta ay galeen ayaa ayuu galladka u yaqaanaa? Marka dadkii caytami jiray xisbiyada markii hore ka caytami jiray een taladaba ehelka u ahayn la geysta meelaha qaar, saasay u dhaqmayaan. Wuxuu yeelay iyo wuxuu dabku ku siistay mooyaane waxuu tari maayo. Dee taladaba ehelka umaaha. Kuwan oo kale waa kuwii talada laga ilaalin jiray, laga xanqarsan jiray. Marka raggu tashanayo dowladda iyo rakaabkeedii weeyaano, shimbir waliba shimbirkiisu la duulaa baa layidhi. Waxaynu arkayn oo warbaahinta iyo baraha bulshada la wareejinaya dilkii ka dhacay Agabar ee maxay mudaharaadayaasha deegaanka iyo kii ka dhacay Burco, inaan madaxweynaha qaranku isku sina u tacsiideyn, isku sina uga dareen celin, taasoo noqonaysa ama u muuqata ama loo arki karo inuu dadka qaarkood u arka cadowgiisii, sida kuwan Agabar oo kale. Marka uu la hadlayo qolada reer Burco, iyadoo labaduba dadkiisii yihiin, abtirsiinna ay u siman yihiin, mas-uula labadaba uu ka yahay, ayuu kuwii mudaharaadiyo Burcana ammaanay oo uu ammaan dusha ka riday, oo uu yidhi madaxweynenimadii baan dhigo, waan idinla ooyaya. Kuwana shaqaaqa uu ku sheegay iyo cadowgiisii oo dee magaranaysaa, dee uu magaranaysa hadal dee uu iga geyn oo dee qalbigiisa ka imanayn ayay u muuqanaysa. Waa kan ileega anuu dee ka samayn maayo, idinku qiimeeya labadaba.
Maanta hadalkaygani wuxuu ku wajahan yahay dadka gobonimada iyo sharafta badan ee xariirta ah ee reer Burco. Maanta idinla hadli maayo inaan madaxweynihii qaranka oo keliya ahay oo baroordiiqda shacbigiisa kala qayb qaadanaya. Waxaan idinla hadlayaa inaan ahay aabbe ka murugeysan geerida iyo khasaaraha ku dhacay qarankiisa.
Waa shaqada degmada Agabar, marxuumiintii ku dhintay iyo qoysaskooda iyo Somalilandba waan tacsideynayaa. Labada marxuumna Ilaahay ha u naxariisto. Qoysaskii dhibta soo gaadhay ee ehelka ahaa ee ka dhintay labada marxuumna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Kaasi waa kaa, waa arkaysaan. Waxaa kale oo ninkaa barsaab ku-xigeenka uu yidhi dumarkii carruurta lagama dhex hooyo, lama kiciyo. Suldaanka wuu aflagaadeynayaa, dumar iyo carruurna muu kicin ee uu dejinayay. Maalin quraatay isagoo dadka kicinayana lama arag. Mar walba wuu dejinayay. Kuwii calanka qaatay buu la hadlayay, deegaankiisa dejin buu ku waday. Cidda kicinta wadaana waa idinka, kuwa suldaanka ka daba keena waa idinka, waa dowladda. Haddii carruur cidi kicinayso, ka maanta dalka maamula ayaa intuu carruurtii reerkooda isdhex taagay lahaasoo laabta u dhigi maysaan, soo xabadda isu dhigi may, kaasuu waa kii carruurta kicinayay ee ku laayay, ku galaaftay. Waana kane isdhegaysta.
Xaalad kastoo idinka hor timaada, soo xarig diyaar ma tihidin? Soo xabadiina idinku diyaar ma tihin? Soo inaad iska difaacdaan xaq diyaar ma Soo diyaar ma tihin? Waa inoo saacadda aanu siiriga afuufi doono.
Halkaa waa arkaysaa. Waxaan ku xasuusinayaa hadalka kaa soo baxaya dowladdii inuu qadaf yahay, inaad dowladdii amniga ilaalin lahayd ee amniga mas-uulka ka ahayd ay dadkeedii qaar cadow u aragto. Suma wallaahi baanan been sheegayni, hay-addeena sirdoonka inanka joogay ku-xigeenka ee Mustafa la yidhaah ee Habar Yuunus ama Cali Siciid, habeen iyo maalin cidda uu ka shaqaynayo sirdoonka uu yahay oo la dagaalamaya waa local, waa Kulmiye, xisbigii Kulmiye, waa Habarawal iyo social media, intaas habu ka shaqaynaya. Hadda nisaa soo gelaysa oo ka baxaysa oo soo gelaysa oo ka baxaysa, oo kuwii Xamar baa soo gelaya haddii doonaan wax qarxinayay, cid alle cid daba socota ma jirto. Kuwaa gudaha jooga in mashaakil dalkooda ku haynin ee dalkooda cid walba uga lex jeclo badan ayaa la daba socdaa. Ka saar Facebook waxaad ku soo qortay maa maraysa iyo in la dhirbaaxo, la dilo, la xidho qofkii. Waxaan leeyahay waxaa wadaan wax la aqbali karaya maaha. Ismaan lahayn nimankii shalay waxaad ogtii sameeyey ee dhiigga faraha la galay ee buuraha fuulay ee ciidamada laayey ee cadowga raacay ee weliba maanta aan cidi warna maamula loogu taaglayay ayaa dhaliisha loo gudbiyo ka xanaaqi doona ama dadku kulayn doona. Ismaan lahayn. Dhiig baa gasheen, dad baa ku layseen, shirkado ajinabi ah oo sirdoon dowlado kale waa Soomaaliya oo Fahad Yaasin ku daba leeyay ayaa dalka jooga oo dadkii deegaanka u dhashay ku laynaya deegaankoodii oo u soo raacdeen. Waxaan idin leeyahay heshiiskii aad la gasheen dadka waa ka baxdeen. Inaad ka baxdeenna waxaa u maraga oo aan wararka ku hayaa inaad dadku ku quusinayseenoo heshiisku aanu dhab idinka hayn. Kambanigaasina meesha aad tiraan ka raraynaa inaydan ka rarayne, laba cagafuna ka qaadeen, intii kalena ay taallo, waxaa ka qabatayna aanay jirin, kuna aydan ku talagelin, dadkuna ku dejinaysaan. Milil korkii lama dhaya baa layidhi. War haddaa heshiiska ka baxdaan fidnadaasi istaagi mayso, dad kalena ku dhiman doonaa, qaar kalena wallaahi way ku dhiman doonaan. War hooy, nabadda nabadgelyada waa laga hortagaa, lagama daba tagee. Intaan qaar kale inagaga dhiman, heshiiskaa waa ka baxdeen, xogtiinaan hayaae fuliya heshiiskaa gasheen oo ka soo rara shirkadda meesha iyo ninka ajnabiga ah ee dadka laynaya ee lacagta u kala laaluushaya cid ee boqolaalka qof samaystay iyo kumayaalka qof ee maafiyada ah, ka soo rara meesha. Haddaa inta dambe u talinaysaan dhiiggooda weeyaan oo ballankii rumaynaysaan. Ilaahay qur-aankiisa iyo axaadiistu kaga warramay ballanka ninka oofin waaya. Ballanna idinkuma ogiyo, run idinkuma ogiyo, waan idin ogi. Si fafaalaheedina muuqda xogahaanu helayno. Ma doonayo imika inaan wax badan sheegee, waxay muujinaysaa in aa ballankii ka baxdeen oo laga rarayn kambanigaa meesha wax ka qodaya. Ka soo rara baanu duleena. Shacabka reer Somaliland ee lagu xasuuqay meesha lagu laayana waxaanu leenahay waynu ku eegaynaa inay ballankii fuliyaan ee ha degdegina. Dowladdana waxaanu leenahay ficilka idinka muuqdiyo hadalka idinka soo baxayana waa kii dagaalka dadka lagu kicinayey, ballanbaxa idinka muuqdaana waa kii dadka lagu kicinayay. Furfur baa wadaan oo dad baa lacag u qaybinaysaan habeen iyo maalin oo leediin adiguna kaa hebel adaga kan la hadla suldaan hebel oo kan intaa ku shaqaysanaysaan in lacagta u dirtaan ma wana ognahay, laakiin iminka sheegi mayno. Marka laakiin ay nagu kaliftaan qof qof baan u sheegi doonaa oo dadkaan uga digi doonaa. War waxaan ku soo koobaya hadalkaygii, war dadka idinkaa u dowladee cadowga ka dhiganina dadkiina qayb dilkaas samayseenna waxaa ku damin kartaan shuruudihii iyo ballankii aa gasheen oo oofisaan. Haddaa oofin weydaan wixii halkaa ka dhacay idinkaa ka mas-uula. Maanta kii horena idinkaa ka mas-uula qaladka galay, ka dambena idinkaa ka mas-uula. Waxaan kaga baxayaa juhalada aa meesha ku xaraysateen ee magacyada u samayseen ee platformka ay ka soo hadlayaan siiseenna ummadda ka aamusiya. Ee kaa u dambeeyey uu yahay kaa barsaab ku-xigeenka ah, ummadda ka aamusiya. Waxba tarama hadalkiisu.